Inaar dee wakaaladan biyahana dadkii Ilaahay ku beeray unbaa qabsanaya, Garxajisma qabsanayo. Hadduu Maxamed tego, inan Sacad Muusuunbaa imanaya ku biyo cabba. Haa, hab deegaaminsa ma ku difaacaya, waayo deegaanku waa qoladan Wadani waxayna bareen shalay. Marka mar hadday shalay tolana bareen, hab deegaamaysan oo qabiyaaladaysan baan ku difaacaya Maxamed Cali Daarood. Waxba odayaashiina, islaamihiina, xildhibaanadiina aad baad ugu wareegaysaan wakaaladda biyaha. Wakaaladda biyaha ninkii lahaabaa le. Maxamed Cali Daarood hadduu tagana, inaan Sacad Musaabaa imanaya. Waar nala hadla, waar nala xisaabtan Cabdikariino. Markaanu lahayn inamadayada kuwii raacay bay ahaayeen ee noo jawaabi waaye. Maantoo lacag laysku laynayna annaga muhiim nooma ah inaanu dhex galnaa oonu dagaalkooda ku milannaa. Shalay wuxuu ka sheekeynaya waad arkaysay. Maxamed Cali Daarood baan sheegayaa. War inankaasi intuu joogayna waynu ognahay, soomaydaan garanin xil ciilu qabana ma aha Maxamed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan saaka waxaan usoo fadhiistay saddex qodob oo keliya. Saddexdaa qodob oo qodobka ugu horeeya uu yahay xildhibaan Guruuje oo shalay toole nin weyn oo xildhibaana oo wuxuu ku hadlayay aad aan uga yaqiiqsooday. Wax uu nin weyn oo xildhibaano dalkan xil u hayaa uu ku hadlo xasaaniyad leh may ahayn. Horta shalay waxaad ku hadashay dee malaha Coldoon buu shalay walaalkii soo qorayey, inankaygu uu xanuunsanayaaye. Dee adigana cid nagu tiraado uu xanuunsanaya, cilaaj baanu geynaynaa, talow maanu weyni. Dhibaatadaasaabana haysato inamadii baarlamaanka joogay noocaasay noqdeen. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay horta sanadka dambe qaar khayr qaba oo siyaasiyiina oo caqli leh oo cilmi leh oo wax garanaya oo dadka isku soo jeediya Ilaahay horta haynoo dooro. Kuwii hore waynu ku khasaarnay. Baarlamaan haddaynu hore u doorannay waynu ku khasaarnoo Guruujoo miidhan baynu doorannay. Qodobka labaad baan ku noqonayaa. Qodobka labaad waxaa weeye, shalay nin boolisaan arkayey oo janan ah, khayr Allaha siiye, ee anigu ciidanka aad baan uga dambeeyaa, ma jecli in aan ciidanka dhibaato usoo jeediyo, laakiin waxaan leeyahay janankaa ciidan, in adeer janankaygiiow, ma maantay dalku dhashay? Qabiyaaladu miyaanay ahayn markaad leedahay dadka afka qabiyaalada ku hadlo waa la xidhxidhaya, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa? Shalay toole Cabdiraxmaan tii uu madaxweynaha ku noqday miyaanay ahayn? Tii uu yidhi intuu sidii filimaantii Indhacadda iyo ma garanaysaan Hindida aynu daawan jirnay, khaayimiintii intuu saa u dhaqaaqay Cabdiraxmaan ninkii yidhi miyaanu hayn xabadda ma isku dhigaysaan? Cabdiraxmaan ninkii yidhi buurta gala miyaanu hayn? Cabdiraxmaan dagaalkii 94-kii iyo dadka boogahooda la dhayay ninkii dib usoo faqay isaga oo doonaya madaxweyne miyaanu ahayn? Madaxweyne miyaan lagu noqon intaasoo qabiyaalada ceebtii dhacday miyaan madaxweyne lagu noqon? Annaga role model waxaa noogu ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qabyaalada role model noogu ah. Qodobka saddexaad baan sheegayaa. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, dalkan horta qarannimadiisi wuu fogaado, uu tegey. Waxa aad ka garataa qurba joog baa dalkan maalgashan jirtay. Qurbajoogtii maalgashan jirtay aynu ku noolayn, waxyaabaha hadda dhacaya waxaa ka mid ah qurbajoogtii ayaa maanta fiisihii kasoo qaata laleeyahy Soomaaliya samarkan bisha lixaad. Horta qurbajoogi nooma imanayso. Qurbajoogtii qarankani lahaa ee maal gashatay ee dalkan lahayd maanta Soomaaliya fiisi ka qaata markii layidhi, kulligood way wada niyad jabeen. Markaa qarankii Somaliland ee aynu ka sheekayn jirnay waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay qarankii waa baaba'ay. Nin walowba qabiilkaaga iyo qoladaada yar iyo jifadaadu meesha ay degto inaadeer maamulo. Xildhibaan Guruuje waxa aan dhaliilaha ugu soo jeediyey waxa weeyaan waxyaabo nin sharaf leh oo xildhibaana oo qarankan xildhibaan u ah uu ku hadlo ma hadde mala xildhibaannimadii ayaa wax laga bedelay, laakiin ma garanayno nin mas-uul ah oo mas-uuliyad qarankan u haya. Shalay wuxuu ka sheekeynaya waad arkaysay. Maxamed Cali Daarood baan sheegayaa. War inankaasi intuu joogayna waynu ognahay, soomaydaan garan nin xil ciilu qabana ma aha Maxamed. Intii Ilaahay u qorayna uu joogayaa. Waxba mid waliba uu kusoo hikadaayo, mid waliba uu soo qabsadaa. Inaar dee wakaaladan biyahana dadkii Ilaahay ku beeray unbaa qabsanaya, Garxajisma qabsanayo. Hadduu Maxamed tego, inan Sacad Muusuunbaa imanaya ku biyo cabba. Waxba odayaashiina, islaamihiina, xildhibaanadiina aad baad ugu wareegaysaan wakaaladda biyaha. Wakaaladda biyaha ninkii lahaabaa le. Maxamed Cali Daarood hadduu tagana, inaan Sacad Musaabaa imanaya. Haa, hab deegaaminsa ma ku difaacaya, waayo deegaanku waa qoladan Wadani waxayna bareen shalay. Marka mar hadday shalay tolana bareen, hab deegaamaysan oo qabiyaaladaysan baan ku difaacaya Maxamed Cali Daarood. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, aniga shaqa ii taalla maaha taas, waayo kuma dhex milmaya rag 25 milyan isku haysta. Shalay toole annagu inamadayada markaanu lahayna soo berber istaaga, waar nala hadla, waar nala xisaabtan Cabdikariino markaanu lahayn, inamadayada kuwii raacay bay ahaayeen.
Ee noo jawaabi waaye maanta lacag laysku laynayna, annaga muhiim nooma ah inaanu dhex galnaa oonu dagaalkooda ku milanaa.